Oo xiise la saaxiibayaal, halkani waa Ol Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Waa 6da Sebtembar 2020. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo qarin dheer kadib bannaanka soo dhigay siro la qarinayay oo ku duugnaa shirkii Dhuusamareeb 3. 45 cisho oo xukuumad la'aana kadib, fadeexado hor leh oo kusoo baxay mas-uuliyiin ka tirsanaa Nabad iyo Nolol. Soo xerogelinta maamulka Jubbaland oo weji kala yeelatay xilli Goodax Barre seeb laba afle uu ku weeraray dugsiyada gobolka Banaadir. Wasiiro ka tirsan Galmudug oo hawada isku marinaya hanjabaado xilli xiisada horleh ay kasoo labakacleeyeen deegaanada maamulkaasi. Lafta Gareena waxa uu amarkii ugu dambeeyey ee lagu baacsanayay siiyey Al-Shabaab. Haddaba halkee ayuu ka dhaqangelayaa amarkaasi? Ku daawo wararkeenna. Caalamkana waxaan idinka haynaa faahfaahinno ku saabsan nin toore ku hubaysnaa oo dhimasho iyo dhaawac ka geystay magaalada Birmingham. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warka Ool Banaadir. Iminkii ahaatana waxaad isu diyaarisaan daawashada kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Muddo ku dhow toddobaad Muqdisho waxa ay martigelinaysaa hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo Muqdisho u yimi xalinta arrimo la isku khilaafsan yahay oo kala dhexeeya dowlad goboleedka ah Jubbaland iyo Puntland madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo Muqdisho ka bilaabay kulamo dhanka siyaasadda, ayaa gaadhay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa aqalka sare. Axmed Madoobe ayaa golaha aqalka sare waxa ay weydiiyeen su-aalo la xidhiidha tabashada uu qabo maamulka Jubbaland iyo ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa wax laga weydiiyey wadahadalada lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed oo la weydiiyey sababta uu imaan waayey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka cabsanayay in dowladda Soomaaliya ay maamul kale ka dhista deegaanada maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya, wuxuuna arrintaasi ku tusaaleeyey inuu ku cimro qaatay wixii dhammaadkii 2018 ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo khudbadiisa hadal ku aada u dheereed ayaa waxaa khudbadiisa uu banaanka kusoo dhigay siro aada loo qarinaya oo ku duugnaa wejigii saddexaad ee shirkii magaalada Dhuusamareeb kusoo idlaaday bishii aynu kasoo gudubnay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in isaga iyo Siciid Deni ay diyaar u noqdeen inay ka qayb galaan wejiga saddexaad ee gogashii taalay Dhuusamareeb, balse markii arrintaasi ay ka war heleen madaxda federaalka ugu horreeyay madaxweyne Farmaajo uu amray in si deg deg ah shirka loo soo xidho islamarkaana lasoo saaro warmurtiyeedkii aadka u dheera. Wuxuuna arrintaasi ku sheegay inay ahayd cabsi laga qabo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diidanaa qaar ka mid a qodobadii ku qornaa warmurtiyeedka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu si xun u maamulay wejigii saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in wejigii koowaad iyo midkii labaad ay sameeyeen dulqaad badan, balse ka saddexaad ay awoodi waayeen inay eegaan burburinta aayaha dalka Soomaaliyeed oo lagu tumanayo, sida uu hadalka u dhigay. Waa uu sii hadlay Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan ka xishoonin ergadii kula sugnayd fadhigii magaalada Dhuusamareeb oo qaarkood, sida uu hadalka u dhigay, ay codsanayeen in la sugo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanadiisa oo uu sheegay in maamulkiisu uu xaq u leeyahay dhammaan qabashada howlaha halkaasi yaalla, isagoo tusaale soo qaatay doorashadii sanad ka hor ka dhacday deegaanada maamulkaasi oo uu sheegay inay ahayd arrintii ugu weyneed ee xurgufta ku dhex martay iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxa ay ugu dambeysay doorashadii ka hor. Intaasi ka horna waxaan ku jiray difaac, waxaanan islahaa ciddii ku imaatay iska celi oo iska giiji ah, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu Muqdisho yimid Talaadadii laga soo gudbay. Inkastoo dhaqdhaqaaqiisu uu xadidnaa oo hoyga madaxtooyada uu ka deganaa ka waday kulamo, haddana lama mid ahayn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo markii uu Muqdisho yimid bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ka socda meelo ka baxsan madaxtooyada. Dowladda federaalka ayaa muddo sanadaas si toosa u maamuleysay gobolka Gedo, halkaasoo ay geysay ciidamo iyo hub fara badan, waxaana maamuladii degmooyinka Gedo u magacowday guddoomiyaal gaara oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe, taasoo xiisada siyaasadeed iyo midda amniga ka jirtay gobolka Gedo weji cusub u yeeshay. Waa hagaag saaxiibayaal, weli qaybaha kala duwan ee wararkeena, gaar ahaan qaybaha hore ayaa daawanaysaana markana.
Siihayaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xilligan dhexda ka galay fadeexad weyn kadib markii uu qaaday tallaabo si weyn looga cadhooday. Arrintan ayaa ku timid xukuumad la-aanta ka jirta muddada 45-ka maalina laamaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bilowgii bishan ayuu wasiirku madaxa xidhiidhka iyo warbaahinta wasaaradda batroolka iyo macdanta u magacaabay Sumaya Cabdirashiid Maxamed, waxaana ku xigtay inuu amray dhammaan xidhiidhada wasaaradda qaybahooda kala duwan inay maamusho. Bishii lasoo dhaafay, guddoomiyaha guddida batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen ayaa sameeyey xidhiidho caalami ah oo uu la yeeshay shirkado iyo hay-ado ku lug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada lagu iibinayo xidhmooyinka shidaal ee la baadhayo. Tallaabadan ay guddida qaadeen waxa ay wasiirka ku qasabtay inuu si deg dega u magacaabo madaxa xidhiidhka iyo warbaahinta, kana dhiga gabadhiisa si uu xaalad walba ula socdo. Warbaahinta ayaa xilligan ogaanaysa in madax ka tirsan dowladda federaalku ku amreen wasiirka inuu ka noqdo magacaabista gabadhiisa, islamarkaana arrintaasi ay tahay fadeexad weyn oo soo food saartay waddanka. Muddo ka badan 40 maalmood ma lahan ra-iisul wasaare, taasina waxa ay fududeysay in wasiirada qaarkood ay sameeyaan magacaabis aan sharci ahayn, waxaana si weyn loo xasuustaa markii magacaabis maangal ahayn oo ka kooban ku dhowaad 30 xubnood uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo xilligan ah kusime. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka oo ay ka maqan yihiin iskuulada laga maamulo deegaanada maamulka Puntland. Hadalhayn badan ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ku dhowaad 8,000 oo arday ay ka dhaceen iskuulada gobolka Banaadir, halka Jubbaland iskuuladeeda ay ka dhaceen keliya 4 arday, waxaana kala duwanaa tirada ka gashay labadaasi dhinac imtixaanaadka. 25,000 oo arday oo ku nool Muqdisho ayaa galay imtixaanaadka, waxaana baasay 17,000 oo arday. Sidoo kale iskuulada Jubbaland ayaa waxaa galay arday gaadhaysa ilaa 1,000 arday. Si kastaba, iskuulada gobolka Banaadir waa laga waayay 10-ka darajo ee ugu sareeya iskuulada dalka, waxaana lixda ugu sareysa ay ku yaalaan qeybo kamida deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana dadka qaar ay arrintani u falanqeynayaan inay tahay weji kale oo loo yeelaya arrimaha siyaasadda maamulkaasi kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan safarkii kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu ku tegay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo aaneynayaa inay ka daba timid natiijadani, waxaana xilligan jira guux dhinaca siyaasadda kaas oo looga dan leeyahay in dowladda Soomaaliya ay maamulka Jubbaland ku sasabayso kaalmaha iskuulada ay siisay. Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu la hadlay kadib ku dhawaaqista natiijada warfidiyeenka, waxa uuna si cadho leh u canaantay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Banaadir. Waxa uu waxbarashada gobolka Banaadir ku tilmaamay mid aan lahayn qaab tayeysan iyo sidoo kale brotocool, isagoo caddeeyey in maamuladu ay ka tayo badan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan loo dulqaadan karahaynin. Wasiir Goodax Barre ayaa waxa uu caddeeyey in xilligan looga baahan yahay magaalada Muqdisho inay noqoto goobta ugu aqoonta badan, sida uu hadalka u dhigay, maadaama ay joogaan ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug dib uga soo cusboonaaday colaada beeleedyo, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Maamulka Galmudug ayaa si adag uga hadlay colaadahaasi dib usoo bidhaamtay deegaanadooda, waxayna sababtay tiro dhimasho iyo dhaawaca oo ilaa hadda si dhaba aan loo xaqiijin. Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa shaaciyey in golaha wasiirada maamulkaasi ay kulan deg deg ah ka yeelan doonaan sidii xal looga gaadhi lahaa colaada beeleedahaasi. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in xiisada colaad ee kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug aysan marnaba ka banaaneyn inay ka hadlaan wasiirada kale ee Galmudug, maadaama uu ku doodayo inuu yahay wasiirka warfaafinta, warbixintuna ay xaq u leeyihiin in keligood ay bixiyaan. Si adag waxa uu uga digay xubnaha doonaya inay ka hadlaan colaad beeleedyada iyo dagaalada dhex mara dadka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Al-Shabaab. Galmudug waxaa kusoo labakacleeyay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed, xilli uu dhowaan sheegay madaxweyne Qoorqoor in maamulka Galmudug meesha ka saaray dagaaladaasi, waxaana sidoo kale soo ifbaxayay qaar ka mid a wasiirada maamulka Jubbaland oo hanjabaado isku marinayay qeybaha kala duwan ee warfidiyeenka.
Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya dagaaladii ka dhacay deegaanada Xananbuure iyo Qalanqalle ayaa waxa ay ku waramayaan inay jirto dhimasho ka badan 10 ruux iyo sidoo kale dhaawaca dad intaasi ka badan. Wararka Soomaalida qodobka ugu dambeeya haddii aynu soo qabano, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wuxuu sheegay in weerarada ka dhacay deegaanada Daynuuna iyo Goofguduud ay yihiin kuwo soo laalaabtay oo keeni kara culays fara badan oo dhanka ammaanka ah, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo la qaado. Wuxuu faray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed inay qaadaan tallaabooyin la xidhiidha amniga iyo inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weeraro mas-uuliyiin ay ku geeriyoodeen ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar toore loo adeegsaday oo ka dhacay bartamaha magaalada Birmingham ee dalka Britain. Booliiska West Midlands ayaa waxa ay sheegeen warka ku saabsan weerarkaasi inuu soo gaadhay qiyaastii 12:30 xilliga magaaladaasi, iyadoo wax yar kadibna loo soo sheegay weerar midiyo oo kale inay dhaceen magaalada Birmingham. Booliiskeeda ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan hal qof la dilay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Duqa magaalada West ayaa waxa uu sheegay dhacdadani inay xidhiir la leedahay tii ka dhacday wadada Harris Street, islamarkaana la eegi doono. Wuxuuna intaasi ku daray in ilaa iyo hadda aan la garan ujeedada weerarkaasi laga lahaa, balse dib ciidanku ay ka faahfaahin doonaan dhacdooyinka noocan iyo sida uu hadalka u dhigay. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Britain waxaa ka dhaca weeraro u dhaca qaabka mindiyaha. Guud ahaana saaxiibayaal, war waxay xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay oo aad kala socoteen Ool Banaadir waa intaa.